Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 749 can Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awsaarihim shayun. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkan uu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan qeybtii ku saabsanayd altaxdiiru min albidaci waalmukhaalafaati fi ddiini, digniinta laisaga digay bidcooyinka iyo waxyaabaha khilaafka diinta lagu soo kordhiyo iyo wixii ku saabsan. Ilaa saddex xadiid baanu qaadanay. Shalay waxaa naga soo dhexgalay dayax madoobaad habeen hore dhacay ayaan masaladiisii ka hadalnay, xoogaagii Ilaahay subxaana wa tacaala naga gaarsiiyey naga waafajiyey baan ka hadalnay. Baabkeenni baan sii wadanaynaa. Xadiidkeennan maanta waa xadiid saxiixa, Imaamu Muslim, Axmed binu Xambal, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja intuba way soo saareen, min xadiidi Jariir bin Cabdillahi Albajali, asagoo maaragtay Abu Juxayfa Wahab bin Cabdilaahi uu nabiga ka warinhayana oo Ibnu Maaja uu soo saarayna waa jira. Xadiidkeenan muxuu ka hadlahayaa? Qaacida caama ayuu bixinayaa xadiidka. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man sanna, ninkii sunneeya ama sameeya, man sanna, ninkii maaragtay jideeya ama bimacnaa sameeya waan fil islaami, islaamka dhexdiisa ninkii sunneeya, fil islaami sunnatan, dariiqo, xasanatan, fiican, falahu ajruhaa, ajirkeedii buu leeyahay, wa ajru man, ruux ajirkii buu leeyahay, camila biha, ku camal falay, min bacdihi, gadaashi, min gayri an yanqusa, asagoona ka nusqaamaynin, min ujuurihim shayun uu ka nusqaamin, min ujuurihim shayun uu ka nusqaamaynin. Waman sana, ninkii jideeya, fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhaa wa wisru man camil, facalayhi wisruhaa, dembigeeda ayaa maaragtay dushiisa ah, wa wisru man, ruux dembigiibaa ah, camila biha, ku camal falay, min bacdihi, gadaashi, min gayri an yanqusa, asagoon ka nusqaamaynin, min awsaarihim shay-un uusan ka nusqaamaynin. Waad iga raalli ahaanaysaan, xoogaa hargab baa i haya, saa darteed baa codkii baa iga yar xidhan, laakiin waxaan rajeyn in la fahmayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddaynayaa islaamka dhexdiisa ninka sunno fiican iyo dariiqo fiican dadka u horseeda waa laga ajirsiin, inta ku dayatana ajirkay helhayaan oo kalaa asna la siinaya, iyagoona waxba kooda laga nusqaaminin. Laakiin ninkii bidco iyo shay xun oo islaamka raad ku lahayn kusoo dara, islaamka kusoo dara, dembigeeduu qaadahayaa, cidda kaga dayatana dembigoodii oo kaluu la yuu qaadahayaa, ayagana waxba laga nusqaamin maayo. Xadiidkan sababulwuruud buu lahaa, sabab buu ku yimid xadiidku. Sababkaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine asagoo jooga oo saxaabadiisi meel la fadhiya baa niman reer baadiya oo qabiilka reer Mudar ka dhashay oo aad iyo aad ooga muuqato diif iyo rafaad iyo gaajo badan iyo wax badan uu ka muuqdo dushooda, gaajo iyo dhibaato badan ay ka muuqato, oo kabala oo hataa dhar fiican aan qabin oo marya dildilaaceen saa iskugu mareen, aad iyo aad maaragtay seefahoodii maaragtay garbaha saa usoo gashadeen, aad duruuf oga muuqato, baahi badan ka muuqato korkooda ayay u yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u saamaysay dadka muslimiinta ah ee aad u tabaalaysan, aad buu oga xanuunsaday. Waana sida la rabo qof kastoo muslim ah, muslim kale duruufihiisa hadduu arko inuu ka xanuunsado. Nabigu waa kacay, gurigiisa uu galay, haddana waa ka soo baxay. Maarata Bilaal buu wuxuu ku yidhi, salaadii duhur baa la joogay, "Bilaalow, salaada noo aadaan," buu. Bilaal salaadii buu aadaamay, wuu aqimay.
Nabiga salaadii buu dadka tujiyey, mimbark buu fuulay. Markaa dadkii buu la hadlay, dadkii buu wacdiyey, Ilaahay buu mahadiyey, ammaanay, kadibna dadkii buu wacdiyey. Wacdiguu dadkii wacdiyey waxaa ka mid ahaa qof kastoo waxaad kari kartid sadaqaysu yidhi. Ninkii lacag haya diinaar haya diinaar ha sadaqaysto, kii fidla haya silfar haya silfar ha sadaqaysto, kii raashin haya raashin, kii dhar haya dhar, nin walba waxaad heli kartid nimankaa lagu sadaqaysto yidhi. Nabigu markuu saa yidhi, nin baa kacay cantooba gacantiisa ah oo maaragtay diinaara ama dirham, waxaad tidhaahdiba labada riwaayoodba way jiraane, diinaar ama dirham gacantiisu ayna qaadi karin oo buuxda ayuu la yimid nin intuu kacay, ayagoo dadkii la fadhiyo wax dhaqaaqay jirin oo nabiga wacdi uu leeyahay war nimankaa lagu sadaqaysto. Ninka markuu keenay sacabkiisa muggii markuu keenay, qolyo kalena waxay dhahayaan timir bay ahayd, markuu keenay ayay dadkii waxay bilaabeen inay ku daydaan. Nin baa raashin keenay, nin baa timir keenay, mid baa dhar keenay, mid baa fulaan keenay. Halkiibaa maaragtay dadku ay la dhaqaajiyey, ninba waxbuu la yimid. Ilaa Jariir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay ilaa laba qaybood wixii la keenay ay laba goobood ay noqdaan, goob raashin ah iyo goob dhar ay kala noqdaan, goob raashin ah iyo goob dhar ah. Marka nabigu waa farxay, wejigiisii baa casaaday, cadiin buu wejigiisi waa nuuray, marka wejigiisi baa marka yaa ifay. Idan halkaasuu nabigu marka wuxuu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasana, sidaasuu xadiidka ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ninkan waxma soo kordhinine, waxaa halkaa culimmadu waxay leeyihiin ninka camal khayri ah sameeya, camalkaasoo sharciga islaamka maaragtay sal ku leh, ama waaba sunna jirtayoo waxay ahayd la iloobay ayuu noolaysiiyey. Tusaale ahaan salaatu duxadu waa sunno jirta wey oo fadli badan, meelo salaatu duxa lagaba aqooninba ayaa tagtay, salaatu duxadii baad bilowday, markaa dadkii baad bartay way kaaga daydeen. Idan sunno jirtay oo meesha laga aqoonin baad noolaysiisay, wax cusub lamaada imanin. Taa man sanna sunnatan xasanatan bay soo geli. Waxaa kaloo soo geli si guud ahaaneed camalkan islaamku waa u booriyey sadaqadii oo kale wey. Sadaqadii ninkaas u bilaabay, ninka wax cusub lamuusa imanin, laakiin arrintii khayriga ahaa ee nabiga dadka ku boorinaya buu u horseeda u bilaabay asagu. Waryaa wax bixiya, masaajid baa la dhisahayaa, qof baa u hor bilaabay, dadkii baa kaga dayday. Sadaqadii in la bixiyo banaanayd baa dadkii u bilowday, dadkiina way kugu daydeen, waa dhiirigelisay. Idan man sanna fi lislaami sunna wey xasana, taa waa qodob wey. Ninkii noocaas oo kale ama sunno jirtay oo dadku iloobeen buu dadki baray oo lagaga dayday oo noolaysiiyey, ama camal khayriya oo islaamku sharciga islaamku uu banaynayo booriyey ayaa dadka u bilowday kaaga daydeen oo markaa dana saa loogu dhaqmay. Idan sunnadaas camalkaa ajirkiisa iyo dadkii sameeyey ajirkoodoo kale aad helaysaa. Ama midkan kale sunna sayi'a islaamka kuma jirto, ee waxaa weeyaan dariiqa xun buu islaamka ku soo daray, bidcu la yimid, waxaan islaamku ogolayn buu islaamkii ku soo daray. Ninka wis dembi buu ka qaadaya arrintaa uu jideeyey, iyo dadkii ku raacayna dembigay heleen mid lamida asagii la siinaya, dembigiisa wuu qaadayaa, dadkaa raacay dembigoodiina wuu qaadahayaa, ayaguna dembigoodii bay qaadahayaan, ayagoon waxba laga nusqaaminayn. La dhihi maayo islaamku sunna sayi'a iyo sunna xasana islaamku leeyahay, la dhihi maayo. Sunna sayi'a waa bidca ama wax mukhaalafo ood islaamkii kusoo kordhisay wey, oo diin aad ka dhigtay wey, lama ogola arrinka. Waa mawliidkii baa kamida, waxyaabaha kalaa kamida, qardhaasooyinkan iyo waxaa la dhigayaa kamid oo dadka diin aad uga dhigaysa, gabdhahan lala cararhayaa kamida oo maaragtay waalidkood iyo weligood intii lagala cararo duur la geynhayaa kamida, oo halka weli la-aan lasoo mehersanhayaa kamida. Waxaasoo dhan waa waxaana diintu ayna ogolayn wey. Ziyaaradan la qaadanhayaa kamid oo dadka intii loo indha guduudiyo keena la dhihi baa kamida, ayagoo cabsanhaya laga qaado. Waxaasoo dhan waa wax waxaa weeyaan kitaabdaygaa kamida oo kutub dhan oo laga kitaabdaya la sameeyey. Waxaasoo dhan waa wada khuraafo. Idan marka waa bidco wey. Marka waa arrintaa qofkii dadka ku soo dara islaamka waa islaamka yidhaahda, waxaa weeyaan dembiboo dushiisa ahaanaya, cidda raacdayna dembigoodii oo kaluu qaadanayaa. Amaa sunna xasana ninka islaamka u jideeya, camal khayri oo islaamku booriyey buu bilaabay, Ama sunna la iloobay buu bilaabay, sunna mahjuura. Sunna mahjuura marka waa sunna laga hijrooday, sunna mahjuura yuu dib u nooleysiiyey ninkan. Marka waxaa weeyaan waa man sana sunnatan xasanatan buu soo gelahayaa, oo camalkii khayrigaa ee dadku u horseeday ama sunnadii la iloobay oo uu nooleysiiyey oo dadku marka uu baray oo dadkii ku raaceen, intuu sameeyey dadkii ku raaceen ayaa maaragtay ayuu ajirkeeda helaya, cidda raacdayna waa lamid wey. Khulaasadii nuxurkaan rabaa waxay tahay waman sanna sunnatan, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a wey, sunna sayi'a oo islaamka dhexdiisa kusoo daray, dariiqa xun buu sameeyo, bidca, ibtadaca waqtaraca, shay buu la yimid maaragtay, wa awjada shay-an jadiidan fi lislaam ayuu la yimid oo bidca oo maaragtay aan islaamka asal ku lahayn. Ninka noocaasa fa calayhi wisruhaa, dembigeedii baa dusheeda ah, dushiisa ahaanhaya, wa wisru man camila bihaa min bacdihi, cidda gadaashiisa ku camal fashayna dembigoodii oo kaluu dushooda saaranhayaa, min gayri an yanqusa min awsaarihim shayun, dembigoodii ayagoon waxba laga nusqaminin ayaa kiisii markaa yaa koodii oo kale dusha laga saari, kiisiina wuu haystaa. Idan ikhwatii fillaahi, halkaa waxaanu ka qaadanaynaa bidcada diinka lagu soo dari oo laleeyahay waa diin, qofka samaynaya ogow khatartaasaad leedahay, dembigaa adiga khaas kuu ahaa iyo kii dadkii kaaga daydeen labadaaba tunkaa lagu saarhaya, labadaaba tunkaa saaranaysaa. Marka waa arrin khatara weeyaan, ha layska ilaaliyo arrimahaas. Ilaahina subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 749 can Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man sana fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'ah facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awsaarihim shayun. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.